Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin ka mida bahda ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha ayaa ina soo weydiiyey haddii xaaska uu qancin waayo xubinka taranka ninku oo far loo raaciyo xaaska si gariirka galmada uu gaadho, fartuna ay u caawiso xubinka taranka, laakiin ninku waxa uu isticmaalayaa uu xubinkiisa taranka yahay, ma dhibaataa ku jirta buu yidhi. Su-aashaas ayuuna soo weydiiyey. Haddaynu jawaabtiisa ku soo dhowaano, farta xubinka taranka la raacinayo waa fartee se, laakiin fartu waa mid noocmaa ayaa la isweydiinayaa. Haddii ay tahay farta xaaska waa qalad, oo haweenaydu haddii marka ninkeedu uu galmoonayo farteedana ay isticmaasho waa arrin aada u qaldan, oo waxa ay raaxada ka helaysaa waa farteeda. Markaa way u fududay ha dhowto ninka isagoo ka maqan inay fartii isticmaasho, sidaana ninkii ay kaga maaranto, sidaana ay ku develop garayso balwaafeedkii foosha xumayd ee siigada, oo markaa taasiyadu totally waa qalad. Laakiin haddii ninku fartiisa oo safe ah oo markaas aan ciddi lahayn oo markaa nadiifa uu xubinkiisa taranka marka uu ku isticmaalayo xaaskiisa uu ku xadxanteeyo, si marka haweeneyda dareenkeedu uu u kaco, meesha uu farta marinayaana aanay noqonin gudaha ee laakiin dabadda ay noqoto, dhib weyn oo ka dhalata ma jirta ayay tilmaamayaan dhakhaatiirtu. Ninkuna waa uu samayn karaa, waana qaab markaas uu ninku xaaskiisii uu ugu raaxaynayo oo aan wax dhibaataa lahayn. Se laakiin waxa galmada lagu guto ee ninkuu isticmaalayaa ee gudaha gelaya waa inuu yahay xubinkiisa taranka ee aanay farta noqon. Waxyaabaha runtii qaladaadka waaweyn ee dhaca waxaa ka mid a ninkii wuxuu ragga qaar ay is yidhaahdaan si markaa haweenayda raganimadaada daciifka aanay u dhaadin, mar ama laba farta biyaha kaga keen, mar ama laba, marka saddexaad ee markaa haweenaydu ay soo karaar qaadato adigu awooddaadii raganimada soo bandhig. Isagoo markaas arrintaas uu doonayo inuu markaas xaaskiisiina qanciyo, isagiina haddii uu yaro tabcaan ahaa ama raganimadiisi ay liidato uu isku asturo oo aanu markaa ceeb iyo fashilka gogasha uu kaga badbaado. Arrintan fartaasi caafimaadku ma taageero, mana aha mid markaa saxsan oo haweenaydaasi ay raaxo suganna ka helayso. Isla markaas dhibaatooyinka ka dhalan kara waxaa ka mida inay fartiiba la qabatinto oo hadhowto xubinkii taranku dareen iyo dhadhan u yeelan waayo, iyo iyada qudheedu inay fartii barato oo siigadii sidaa ay ku barato. Markaa dhibaatooyin baa ka dhasha. Se laakiin ninku inuu xubinka taranka xaaskiisa taabto, gacantiisa ama fartiisa uu ku dul salaaxo, dareenkeeda uu soo kiciyo, wax dhibaato ama wax carqalada oo ilaa hadda ka taagani ma jirto. Intaas ayaan filayaa inay muhiimadda su-aashu jawaabteedu ay ku soo ururayso. Laakiin mar kasta waxa wanaagsan oo habboon labada goobood ee layskugu talagalay inay shaqada ay gutaan, si markaas haddii aad ka baqayso inaad biyobax degdega leedahay ama in xubinkii uu kaa damayo ama raganimadaadii awooddaada ninnimadu inay yaro daciiftay, si iska caadiya ayaa xaaskaaga intaanad aydan markaas weliba aan hawshii la bilaabin aad dareenkeeda u soo dhoweyn kartaa adigoo baashaalinaya oo salaaxaya oo shuminaya ama dhunkanaya. Kadibna marka haweenaydu dareenkii ay soo dhowaato, dareenka ay hesho, markaas sidii weygii saxda ahayd ee naturalka ahayd xaaskaagii gogol ula samaynayaa. Intaasaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.